Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan la joognaa qoyskii shalay galabta idiin soo bandhigay ee aabbaha carruurta qaarkood rajooyinka ah haystay ee dhulkan jiifay ee silaxsanaa ee rafaadsanaa ee halkan gooshiisa iyo hoygiisa ay ahayd ee aan idiin soo bandhigay ee carruurtu shalay aysan qadaynin, qureecanin, xalayna casho aysan haysanin, kaas oo ka codsaday muslimiinta Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Waa aabbahan aad aragtaan, waxaa lacag $100 usoo direen oo ugu soo adeegday wiil Soomaaliyeed oo muxsina oo aniga aana garanaynin oo weliba codsaday inaan magaciisa la sheegin. Waxaana usoo gadnay raashinka qaybihiisa kala duwan. Waa haaf sokor ah, waa box caana ah, waa haaf saliid waan dhehe, waa haaf sokor ah iyo haaf burkii, cusbadii, sidoo kaleeto caleentii aw caleentii baa jirta iyadana, caleentii baa jirta iyadana. Sidoo kale hawaata caleentii waxaan idinka ilaalinayaa wax aanan keenin inaan idiin sheego. Caleentii baa jirta, bacdan madow digirta baa ku jirta, kiilooyin digir oo maalmo karsan karaan. Saliiddii baa tan ah, baastadii baa tan ah, maraq digaaggii iyo reekadii baa tan ah. Wax ka maqan cuntadii reerka bil ku filaan lahayd wax ka maqan ma jiro, way dhammaystirantahay. Waa burkii, waa bariiskii, waa saliiddii, waa caanihii, waa cusbadii, waa sokortii, waa maraq digaaggii, waa dhammaan qaybaha kala duwan. Aabbihii baan hadda la joogaa. Haye, bal noo sheeg sidaad u aragtay, u ducee ninkan kuusoo adeegan kuusoo adeegay.
100% waa mahadsantihiin. Ilaahay adduunya aakhira khayr ha siiyo ninkii soo dhiibay, ninkii intan oo noo maray. Ilaahay khayr ha siiyo adduunya aakhiraba. Waxaa u ducaynaynaa Ilaahay khayr ha siiyo. Kolley ninkii dhibnaha u sheegay iyo ninkii noo adeegay iyo ninkii kale oo walaalka waxaan noo soo dhiibi, kolley ducaa iyo wax kasta waa u rajaynayna. Ilaahay adduunya aakhira khayr ha siiyo, liibansi taasaan rajaynayna oo gargaarka ninka inta noo keenay iyo ninkii noo adeegay dhexdoodaba Ilaahay khayr adduunya aakhiraba ha siiyo.
Marka carruurta caawa iyo casho way helahayaan, soo ma?
Bismil, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adduunya aakhiraba roor waay, waxaa dhamaanaya maaha.
Ha, raashin baa hesheen.
100% waan u mahadinayna. Haa, bis, maasha Allah, maasha Allah, raashin la helay.
Haye, adigana?
Raashin abo waa la helay.
Haye, waa faraxsantihiin.
Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, 100% waa mahadsantihiin intiin qofkana adeeg qof dhahdo kiina soo dhahdoodaba.
Maasha Allah.
Ruuxii gogol ugu dari kara waan soo dhaweynaynaa. Dhulkaasay jiifaan, joodaryaal iyo saliyaal iyo darmay u baahan yihiin. Dhulkaas baa hooy iyo jiif iyo harba u ah. Meeshan aad aragtaana way ku jiraan oo runtii aad u rafaada, laakiin waxaa la yidhi salhayaa suuf jiide eh. Wixii ugu darnayd carruurtan xalay gaajada ku seexatay, shalay ku hargashay, inaysan maanta ku hargelin. Wiilkaas Soomaaliyeed ee kasoo danqaday ee lacagta $100 usoo diray. Cuntada hadda aad bay qaali u tahay. Sokortii waagi hore la gedi jiray 20 ilaa iyo $21 la gedi jiray, hadda waxay maraysaa 28 ilaa iyo $30 meelahaasay maraysaa haafkii. Runtii wax kasta qaali bay noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale. Wiilka Allah barakeeyo, amiin dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wiilka muxsinka idin soo caawiya Allah barakeeyo.
Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay ceebihiisa ha asturo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ka umaya ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.
Ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Aamiin.
Qurbuu joogaa oo gaaluu la noolyahay, gaalada sharkiga Allah ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay xooggiisa ha barakeeyo.
Aamiin.
Xoolihiisa Allah barakeeyo.
Aamiin.
Cimrigiisa Allah barakeeyo.
Aamiin.
Cibaadadiisa Allah barakeeyo.
Aamiin.
Ubadkiisa iyo reerkiisa Allah barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ula jooga bogooda burcada Allah u mariyo.
Aamiin.
Waxaan leenahay fulayow guul ku dhaweydaa. Wiil Soomaaliyeed baa ka faa'iidaystay siliciisa, xariirtii, gaajadii iyo dayici ka muuqda reerka Soomaaliyeed. Idinkama xigo, anigan idinkama xigo, asagan idinkama xigo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badan oo dhibaataysan oo silacsan oo rafaadsan oo reerkan oo kaleeto iyo kuwa ka daran baa halkan jooga, laakiin nasiibkii bay noqotay. Shalay keligii baan muuqaal ka duubay. Isagan Ilaahay subxana wa tacaala wiilkaasa kasoo jawaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadkeenana caawin, aan garab istaagno, aan isgarab galno, aan maaragtay iskaalmayno, aan maaragtay dadkan oo kaleetana sidoo kaleeto garab siino. Wiilkaana aad iyo aad u mahadsan walaalo, Allah ku barakeeyo. Aad u mahadsan tihiin. Waa nin muxsin oo runtii codsaday xitaa sidiiqadiis inaan la sheegin oo aan asaga la magac dhabin. Aad iyo aad u mahadsantay walaalow. Xalay buu soo wacay, wuxuu dhahay ilaa waa ilaa walaalow hawsha iga gaarsii, waana gaarsiiyey. Walaalow waad mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 1da bisha saddexaad sanada 2023. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.